Qofka mu'minkii horta waa inuu rumaysan yahay Allahu subxaana wa tacala inuu yahay huwa alqawiy, biyadihi lmulk wahuwa cala kuli shayin qadiir, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Inuu Alle subxaana wa tacaala dunidan xukumo marka hore waa inaad rumaysaa, iimaankay ka mid ahay inaad garato dunida tani inaanu Ilaahay mooganayn. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wama kuna can ilkhalqi haafiliin baa Ilahay yidhi. War ma moogani baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala waxaanaan abuuray. Qofka mu'minkii markaa waa inuu rumaysan yahay inaanu hadduu Alla ku tiirsado inaanu marnaba dhibi soo gaadhin. Saa daraaddeed buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ugu adkayd wuxuu leeyahay: laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin buu yidhi, Ilaahay baa maceenna ah. Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilahay baa xasilooni ku soo dejiyey baa Alla leeyahy subxana wa tacala. Waayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilahay yidhi. Ciidamo idinku aydan arkaynin baa Ilaahay ugu hiiliyey. Kownkan Ilaahay baa maamula. Markaa qofka mu'minkii marnaba ma aha qof dhib dareema, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: cajaban liamri lmu'min, arrinka qofka mu'minkaa yaab leh, ina amruhu kulluhu lahu khayr, wax kasta uu sameeyaba khayr bay u tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu nebigu leeyahay hadday nicmo noqotona wuu sabray, wuu ku mahad celinaya, shakar. Hadday noqoto buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhibaatana wuu sabraya, labada goorbaroo khayr buu helayaa buu nebigu leeyahay alayhi salam. Qofka mu'minkii markaa Ilaahay ma awood waayina, adaa lagu itixaamaya. Waayo Ilaahay muxuu ku tilmaamaya kuwa kale? Ilahay wuxuu leeyay: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya, kuwa Ilaahay cid aan ahayn hiil iyo qaraabanimo iyo tol iyo gargaar ka doonay baa Ilahay yidhi, tusaalahood iyo maahmaahadooda waxa weeyaan kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, waa caaradii guri dhisatoo kale baa la yidhi. Guri caara muxuu celiyaa? Guri caara waa waxba. Ilaahay khayrkii aad ku tiirsato, ama Maraykan ku sheega ama mid kale ku sheega, waa guri caaro. In guri caaro ku tiirsan baata. Ilahay wuxuu leeyahy cidda aniga ay dhinac marta ee Ilaahay khayrkiis tidhaahda cizi iyo xoog iyo ka doona tamar, kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut baa Ilahay yidhi. Guri waxa u liita u jilicsan guri caara baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha meesha yaalla muxuu yahay? Qofka mu'minkaa dhannigu Ilaahay ka qaba waa inuu fiican yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala murugayo idinku dhicin iyo ducfi iyo liidasha toor ah. Mu'min Ilaahay ku kalsoon noqo.